Taliyaha ciidanka booliska ah dowlad goboleedka Hirshabelle Korneyl Xasan Dhicisow Xasan oo howlo shaqo weli Beledweyne u jooga ayaa maanta tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan kuwooda ka howlgala magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Munaasabadda xiritaanka tababarkaas waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin maamulka ka mid ah iyo saraakiisha kala gedisan ee ciidanka qalabka sida. Muddo 2 toddobaad ah ayuu socday tababarkaasi oo ay bixinayeen macalimiin ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana ujeedka tababarkaasi oo uu ahaa sare u qaadista aqoonta ciidanka booliska ee Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne ka howlgala.
Taliye, waa diyaar. Tababarkaad noo qabatana waa dhamaysanay. Waxaan diyaar unahay wixii dardaarana, taliye.
Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad Gaashaanle Maxamed Cabdulqaadir Maxamed ayaa faray ciidanka booliska ee tababarka maanta loo soo xiray inay kasoo dhalaalaan waajibaadka shaqe ee qaranka uu u idmaday.
Waxaan rabnaa Beledweyne isbeddelaa ka dhacay in la yidhaahdo. Kan adiga kula dhashay hadduu qalad ku jiro inaad sharciga horkeentid. Warkaas ma fahanteen? Laakiin marka shaqo lagu dira, shaqada lagaaga dira xaafad xoogaa ilma adeertaada ee u badan tahay, oo kii kaa soo horbaxba mid walaalkaa iyo mid walaalo aad tihiin iyo mid aad qaraabo tihiin uu noqdo, oo aad wejiga ka qarsatid, xaafadda kale marka lagu dirana sida nin shaqo badan dhexda aad u xiritid oo dadka jaagada soo wada qabatid, ma cadaaladaa ka shaqaysa? Yaah, waa inay xaafadaha kuu simnaadaan, waa inay albaabaha kuu simnaadaan, waa inay raaraha kuu simnaadaan. Reerka iyo waxaasoo idil waxaa ugu baxday markaa isteelaha qaadatay. Subaxan tababaraa loo soo xiray. Tababarka in la soo xiray annaka inaan saaki meeshaan soo nimaado ay nagu markhaati geliyaan, idinka ma fahmaysiina xigmadaa ku jirto. Ogaada, ciidanka tababaraan u xirna, waa baraarujinay, inaan la xisaabtanaan rabnaa. Xeer ilaalinta waxaan ku wargelinaynaa, ku markhaati gelinaynaa in ciidankaas tababarka aan u xirnay, wacyigelinta u xirnay, inaan la xisaabtanaan rabnaa. Markhaati ka noqdo waxa meesha aan saaka usoo fadhiisan. Idinka wax macquula inaad u aragtaan rag meesha iska yimid oo iska fadhiya inaan nahay, laakiin saraakiisha idin xukunta markhaati idinku samaynaysay inaad wax barateen oo mataqaanaa in laidinla xisaabtama diyaar leeyahay. Insha Allahu tacaala sharafaad leedihiin, waa ammaanantihiin, ammaan iyo tixgelin ayaan idin haynaa. Kuwii wanaagsan waa la abaalmarin doonaa, kuwa shaqada iyo dadka dhibayna waa laidinka dhex qaban doonaa.
Taliyaha ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle Korneyl Xasan Dhicisow Xasan oo gunta dhiisha isaga dhigay horumarinta ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle, haddii ay ahaan lahayd dhinacyada tababarka, tayada iyo tirada ciidankaasi agabka ay u baahan yihiin, islamarkaana hindisay in tababarkan ciidanka aqoontooda kor loogu qaadayo muhiimad gaar ah oo u leeyahay ciidanka booliska Hirshabelle, gaar ahaan kuwa Hiiraan, in Beledweyne lagu qabto, ayaa gabagabadii munaasabada ka hadlay, wuxuuna ciidanku ku bogaadiyey waajibaadka qaran ee hayaan iyo sida ay shaqada u gutaan, wuxuuna ugu baaqay in howlaha shaqo ee loo idmaday ay sii laba jibaaraan.
Bar aan ku soo gebagabaynay noo socday maalmo isbuucyadaana oo aan ugu talagalnay ciidanka inaan ku baraarujinno kuna diyaarinno si ay u gutaan waajibaadkooda qaran oo loo idmaday. Waa feeska koowaad, waxaana geli doonnaa haddana feeskii labaad aan u diyaargaroobi doonnaa, laakiin wakhtiga uu bilaabahayo kaas annaga ayaa dib ka soo sheegayna. Laakiin hadda feeskan koowaad wuxuu noogu egyahay maanta oo aan ku soo xirnay. Taas waxaan leeyahay waa ku mahadsanyihin ciidanka sida wanaagsan ay u qaateen ama miirti la faray, sida ay u qaateen duruusta iyo tababarka ay macallimiinta ay sii haayeen. Taas waxaan leeyahay rumaanta aad aad u mahadsantihin, waa idinkaga mahad celiynaa. Marka horeta waxaan leeyahay Ilaahay laga boqo. Waxaan leeyahay salaadda Ilaahay hala dukado. Salaadda idaa reebta munkarka iyo waxa xun. Ciidamada waxaan leeyahay salaadda Ilaahay hala dukado. Wax kasto iyo tillaab kastoon qaadayno iyo wax kastoon qabahayno oo waajibaadka naloo idmadaya waa noo fududaahaya. Waxaa la rabaa in la soo celiyo kalsoonida shacabka. Shacabka reer Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, waa in dib loo soo celiyo. Waa inay ciidamada u diyaargaroobaan shaqadooda waajib oo ay leeyihiin. Waa maxay shaqada booliska laga rabaa? Waa maxay askariga shaqada laga rabo?
Marka horta waxaa muhiima askariga inuu aaminsan yahay shaqadiisa, asagu inuu diyaar u yahay, ku kalsoon yahay, kalsooni uu ku qabo dowladda uu shaqayhayo. Askarnimada waa inuu aaminsan yahay. Asiga haddausan aaminsanayn inuu askari yahay ama uusan ku kalsoonayn shaqada uu ka shaqayhayaba, waxuu taraya ma jiraan. Asagona wax isu tari maa, anagana wax noo tiri maa. Waa noo xiran yahay. Feeska labaad oon bilaabi doona haddii Alla yidhahno, macallimiinta ka soo tashanaynaa, xilligaas ayaa laydin soo sheegi doonaa haddii Alla yidhaah. Waa mahadsantihiin, tababarkuna waa noo xiran yahay.
Isbeddel iyo horumar la taaban karo ayaa ka muuqanaya howlaha kala gedisan ee ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Hirshabelle, waxaana tani ay dhabaha u xaareysaa horumar kala gedisan oo ciidanka ay gaaraan. Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka Kalsan, Beledweyne.